Saacadihii u dambeeyey waxaa si weyn baraha bulshada ee dhinaca internetka u qabsaday sawirkan oo ay ku wada jiraan wasiirkii hore ee beeraha Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed iyo mas'uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland. Xogo lagu kalsoon yahay oo uu helayo Gobonimo TV ayaa sheegaya in wasiir hore Axmed Muumin Seed uu wado qorshe uu dib ugu biirayo xisbiga mucaaradka ee Waddani oo uu hore uga tirsanaa. Waxaana magaalada Hargeysa maalmihii u dambeeyeyba ka socday kulamo ay yeelanayaan hoggaanka sare ee xisbiga Waddani oo lagaga wada xaajoonayo qaabka uu Axmed Muumin Seed ugu soo biirayo xisbiga Waddani iyo shuruudaha uu ku xidhayo ku biiritaankiisaba. Walow aana loo xaqiijin wadahadallada iyo isafgaradka hordhaca ah ee ay wada gaadheen labada dhinac, haddana wasiir hore Axmed Muumin Seed ayaa ka tegitaankiisa xisbiga Kulmiye ee uu xukuumaddiisa xilka ka soo qabtay waxay salka ku haysaa kadib markii uu hungo iyo faramadhnaan kala kulmay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu rabay in mar kale uu ku soo celiyo xil wasiirnimo, taasoo xoguhu tibaaxeen in ergo madax dhaqameedii xitaa u tageen madaxweynaha, balse taas beddelkeeda madaxweynuhu ka dhaga furaystay. Dhowaanna wareegto uu soo saaray uu xilka wasiirka maalgashiga Somaliland uu ugu magacaabay Marwe Aamine Cilmi Fariid oo ay isku deegaan ka soo jeedaan wasiir hore Axmed Muumin Seed. Wadahadalladan uu bilaabmay wasiir hore Axmed Muumin Seed iyo hoggaanka sare ee xisbiga Waddani ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu go'aan ka soo baxo, iyagoo sidoo kalena si weyn loogu dhegtaagayo in Axmed Muumin Seed uu dib ugu soo laabto xisbigii Waddani ee uu hore u macasalaameeyey sannadkii 2016-dii. Axmed Muumin Seed waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga Waddani, waxaana uu hore u soo noqday guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbigaasi iyo murashixii madaxweyne ku-xigeen. Sannadkii 2016-dii dabayaaqadiisii ayaa uu iskaga huleelay xisbigii Waddani ee uu aasaaskeeda qaybta ka ahaa, isagoo markaasina ku biiray xisbiga Kulmiye. Qayb weynna waxa uu ka qaatay guushii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu gaadhay 2017-dii ee uu ku noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Balse haddana 4 sano oo uu wasiirka beeraha ahaa Mudane Axmed Muumin Seed, bishii Sebtembar ayaa madaxweyne Biixi dikreetadiisa uu xilkii kaga qaaday. Lama garanayo natiijada iyo go'aanka ka soo bixi doona wadahadallada la sheegay inay u bilaabmeen madaxda ugu sarreysa xisbiga Waddani iyo wasiirkii hore ee beeraha Mudane Axmed Muumin Seed.